Xafladan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ujeedka xafladan ayaa waxay ahayd mid ay musharaxnimadooda ay ku shaacinayeen Axmed Xasan Ducaale iyo Liibaan Xasan Cabdulaahi, kuwaas oo doonaya inay noqdaan xildhibaanada soo socda marka la gaaro doorashada Soomaaliya, kuwaas oo doonayo in ay kala noqdaan xildhibaan aqalka sare iyo weliba midka baarlamaanka Soomaaliya. Madasha xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn madasha munaasabadan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah mas-uuliyiintii madasha kasoo qaybgalay.
Inamadan waa niman maskax wanaagsan wata, waa niman jaamiciina. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku guuleeyo. Waxaasaan ka jeclahay in mucaarad iyo muxaafid aan isugu nimaadno oo nidhaahno waad qabtaa waxaagii ninow, aan ka jeclahay, waana ina ka yeelayaa gar waaye. Laakiin haddii la yidhaha halka Cabdalla Xamuud dhinacaasuu taagan yahay, musulmaciintii kalena halkay taagan tahay, fira waxaan u arkaa xoogaa inay firaaqa ku jirto. Firaaqadana Allah ina ka saaro.
Labada wiil oo Liibaan iyo Axmed Cabdille, horta Allah idinku guuleeyo. Dadka saa ugu yeedheen iyo sharafta aa u samayseen aad baa ugu mahadsantihiin. Hadda wixii ka dambeeyana dee waxaan u malaynayaa intaasoo walaalihiina oo idinsoo aada maanta u yeedheen inaanay meel gooniya wax idinka marinayn. Soomaalida waxay ku mahmaadaa xogmooga xaajo waa dilaa. War haddaynu mar isu nimi oo is aragnay, dee waxaynu samaynaynaa nimankaa yaryar bal meel aan saaro. Kuwii hore waa aragnay aynu waxay tagta daayo timidoogo, bal horta kuwii hore aragnay, kuwa kan anigana meel isla saaro. Waxaa weeye dadkuna dee hadduu mar wada hadlo inuu misana kala yar dhuudhuunto, xoogaa sii kala jeesjeesto, waa laga fiican yahay.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo horta inamada. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waa idin garab taagannahay, doorasho iyo hadal iyo xoog iyo maalba waa idinla garab taagannahay. In aan waxaan doonaynaa kursigii uusan qofna ku fadhiyin, qofkii Ilaahay calaf ugu daro. Qof kastoynu jecelnahay waxa ka weyn Ilaahay xaggiisa qofku ugu talagalay kursigaas isagaa helaya. Taana waa inaynu aqoonsanaanaa.
Ugu dambeyn musharaxiinta ayaa si wada jira ula hadlay warbaahinta, iyagoona mid walba uu sheegay waxqabadkiisa iyo weliba waxyaabaha uu soo kordhi doono markii ay ku guuleystaan xilalka ay kala doonayaan.
Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan jeclahay inaan dhowr qodob ka hadlo oo ay khusayso shaqada iyo waxyaabaha ay tahay inuu qofka xildhibaanka ama matalaha bulshada ahi uu ka shaqeeyo. Sidaynu wada ognahay, afartii sanoba mar ayay dadka Soomaaliyeed guud ahaan doortaan ciddii ku mateli lahayd golayaasha qaranka oo markaa ka shaqayn lahayd danahooda siyaasiga ah iyo danahooda hoose labadaba. Marka laga tago shaqada guud ee xildhibaannimada oo ah sharci dejinta, xildhibaanka la doortaa wuxuu shaqadiisu tahay inuu ka shaqeeyo bulshadii soo dooratay danaheeda, oo degaan ahaan iyo dad ahaanba uu ka shaqeeyo danahooda, sidii uu u difaaci lahaa ugana hadli lahaa goobaha iyo fagaarayaasha lagaga hadlayo danahaas. Sidaa darteed, sidaa ka wada warqabtiin, afartii sano ee tagtay waxaynu dooranay laba xildhibaan oo labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya aynagu matelayey, oo hadda waktigii ka dhammaaday dhammaantood. Waxaana muhiim ah qofka marka waktigu ka dhammaado in lala xisaabtamo. Isla xisaabtankuna waxa lagu ogaan karaa qofkaasi inuu sidii qofku inuu u shaqeeyey sidii loogu talagalay wixii rabitaankii dadka bulshada uu matelayey. Ardayga marka iskuulka lagu daro ee uu waxbarashada dhammeeyo, imtixaan baa laga qaadaa. Waxaan kusoo gebagabeynaya hadalka, annaga aniga iyo Liibaan iyo musharaxiinta kale ee badan ee isa soo sharaxaya, haan walba oo reerka ah ee Muse Ismaaciila leh waa soo dhaweyneynaa. Idinkuna inaad soo dhaweysaan, inaad dhegaysataan fekerkooda, qofkii ugu wanaagsan fekerkiisa ee uu idiin cuntamo, idiin qalmo, asan kaasaa wax qaban karaya inaad doorataan. Annaga lafteeda waajib ayay nagu tahay qofka tolku isku raaco inaanu dooranno.
Haddii aad codkiina siisaan, waxaa noqon doonaa mid si dhaba idiin mantelo oo xaliya baahiyihiina guud iyo kuwiina gaarka ah.
Haddii aad sidoo kale codkiina siisaan, waxaan ku sifoobi doonaa shakhsi bedela dhaqanka ah in xildhibaanku uu xidhiidhka u jaro dadka u codeeya maalinta ay codeeyaan. Haddii aad fursad ii siisaan inaan idinku matalo masiirkiinna, waxaan ka shaqayn doonaa wax walboo dantiinu ku jirto. Albaabkaygaan mar walba idiin furi doonaa, idinkaan idinla tashan doonaa, idinkaan cid idinla ahay. Maanta halkan haddaad iiga codaysaan oo taageeradiina iigu muujisaan, anna waxaan idinka ballan qaadayaa maalintaad ii baahataan sidaad iigu codaysaan inaan idinku adeego.
Deeq Macnijinow Jakey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.